Weliba lagu idhahdo, "Walaal, waxaaga adaa sankayga marmarinayay." Waa abaalka. Yaa ku yidhi Istaahil abaal bay leedahay? Naya, yaa kugu yidhi Istaahil weji bay leedahay? Yaa kugu yidhi Istaahil maxay ahayd tolay cid bay weji ka samaysataa? Istaahil cid weji kama samaysato. Maalinkaad siiso eed gacanta kaaga dhigtay, way kaa qaadatay, laad bay dabada kaa gelisay. Kuma taqaano. Naya, waxaad tahay maxay ahayd tolay sharmuuto xuno iyadoo kale abaad tahay. Qaxaabad baa tahay, naya, naag dhillo ah oo sharmuuto ah oo sinaysata oo tumata oo xaaran lagu haysto oo ninkii maxay ahayd tolay lahaa "Waan qabaa" yidhi, afkiisa ka yidhi, "Saddexdaadii dalqadood waad iga qabtaa ee dumarka Soomaaliyeed baad iila mid tahay, maanta wixii ka dambeeye walaal maxay tolay macasalaama" lagu dhahay, oo haddana iyadu ninkii inta dib u sasabatay taagan, "War walaal, xaaraan baynu isku fulfuuli lahayne, maxaad u sheegtay?" bay taagan tahay. Ayaad xoolahaaga siinaysa hooyadaa hoose, hooyada ustay Axmed nacasti nacas baa tahay. Waan ku arkaa anigu inaad doqon tahay, wallahi waa kaa muuqataa doqon. Waxaa tahay micid xabad sigaara leeg tahay, weliba haddana inan yar baa iska dhigtay, habar cajuusadoo dhammaatay oo qomboobtay baa tahay. Naaya, fur dhagaa, nacallaa kugu taale saqajaamadii. Naagta dhilada ayaad xoolahaaga siinaysa. Orada dadkaaga baahan ee masaakiinta ee garabkiiyo gaashaanka u baahan siinaya. Naaya, ciidankaagiyo maxay talay meelahan koombalaya ayaa jooga, siyo ku garab istaag. Nacallaa kugu taale baal qurmada.
Ayada waa jalooqa ay wadataa, ayadaa lagu tuf ma arkayno sida loo bahdila. Jalooqa ay wadataa barabi waa kana caynaya soo qorta. Walaal, maxaan kaa helay? Ku soco walaal, maxaan kaa
Orod dadka masaakiinta ah si lacagtaada. Naya, intaad Istaahil views ka raadinaysad, Istaahil isleeday maxay talaha kusoo calan saarto, Istaahil dhilaynimadeeda iyo sharmutanimadeeda lagugu dulduubayo ee aan wax allaaliya wax kuu soo kordhinaysaa jirin, waxay kaa bedelaysaana aanay jirin. Orodoo maxay ahayd tolay ha kusoo meeraysanine, dadka masaakiinta ee ku caawi ee baktiya iyo dalkii hooye joogana xoolaha dhilooyinka ku caawi, mise dhilooyinka siinayso. Nacla hooyadaa ku yaalay. Naagtan dadka dhilooyinka sharmuutooyinka xaaraanta ku wada tumanaya xoolaha siinaysaa, ka qabta ummadda. Nacla bidkaashan xuna, nacasta bilaa damiirka, waa nacas bilaa damiira. Xoolaheedii bay naag iyo nin wada tumanayo oo xaaraan isku fuulaya ayay xoolaheedii ku bixinaysaa. Naayaahe.
Sunduse, waxa lagu haysta mataqaanaa? Meeshay saaranta wax ma dirin maahan oo waxaa la dhahay adi xataa yalaxo waxaaba kaaga shakiyay qolka ubsa kaa fiican waxaa lay diraa waa adi dadka maba ku jeclee. Maxaa waaye naagtan waa la nacay, maanta dhanay joogtaa waxyar lee qulux qulux wax u dir ma aqaan. Hadda waxay ku haysaa waa lagu dhega hadlahay oo waxeeda baad waa ka waran ku soco oo dadka way u hanjabay haddii wax la siin waayo.
Dadka way u hanjabaysaa sababta waxay u baratay daaqad kasta markay korto in wax la siiyo. Waxay u baratay, weliba yaa baray mataqaanaan? Daarood baa baray inay maxay talo qol kastay fuusheen inay wax ku dhuftaan, ay dhahdaan, "Waa dumaashida libaaxan qaado, waa dumaashida libaaxan hooda." Si u hayeen bay waalatay, way mabtay, way mabtay. Xoolihii bay raadinaysaa, xoolihii bay saa u ceydhsanaysaa. Xoolo aanad shaqaysan oo aanad lahayn baad saa u eryanaysaa. Orod soo shaqaysa dee naya, orod soo shaqayso. Kollayba dhilaynimo iyo sharmuutanimo iyo qaxaabadnimo iyo qasiisnimo iyo xaaraan iyo sinaad kollayba ku jirtay. Orodo waxaaga intaad qarsato daboolato, orodo maxay talo meelaha la aad oo kusoo sinayso, lacag kaga soo shaqayso, lacag ha kuu jiro. Haddaana waxaaga lacagba kuu jirin. Eg dhegaysanaya, Istaahil sharmuuta wadna daawanaysa hooyadaa nacalaa ku yaalay. Muudka intaad ku jirto eed leefka saarta waadna daawata, jibi baad nagu daawataa. Nacala adiga iyo dabada maxay talo aad ka daloosho ku yaalay. Na dhegeyso qasidii qisadu dhashay. Naya, markaad maxay talo ummadda lacagtooda dawarsanaysid, dawarsi kama ilbaxdid, kama ilbaxdid inaad maalin oo dhan sacabka dadka saa u hoosayso. Ma qajishaan dadkan horta? Dadka wax weydiista ma xishoodaan miya? Waxba iskuma falaan miya ummaddan? Maxay talo dadka wax weydiisataa? Ilaahay ba igoog, rasuul ba igoog, anuu dad wax ma weydiisan karo maanta oo dhan. Biyo cad qof ma odhan karay waraabi. Walaal, maxaa idinka qaaday damiirkii? Waxay dadkiina wada dawarsanaya ee baaldiga la wada yaacaya ee waxaan kugu qurbaha jooga ee maxaad u shaqaysan weydeen? Maxaa lacag u shaqayn weydeen ood lacag u samayn weydeen? Maxaa kasoo doonteen dalka haddaydan lacag samaynayn ee aad ummadda u dawarsanaysaan, eed ummadda u rabtaan inaad maxay tolay xoola ka samaysaan? Orda oo maxay ahayd tolay in shaqaysto, shaqo taga, ummadda ha usoo shaqo tegine. Naa dadkan dadka wax siinaya aad moodo inay jiran yihiin. Orda oo dadka masaakiinta baa baahan, aabba miskiina oon xaal dab shidan baa u baahan, hooyo miskiin oon carruurteeda saaka dab u shidan baa u baahan, maxay talay habar waayeelo aan maanta dab shidan baa u baahan. Maa dadkaa ku caawisaan oo dadkaa siisaan oo dadkaa maxay talay dadka baahan noo soo ururiya tidhaahdaan? Inta aad maxay talay naag dhilla ah aad wixiina aad ku sabadgaraynaysaan, aad wixiina siinaysaan kuwii gunta dhashay saqajaamiintii. Soo waxaanu idin leenahay saqajaamaad siine.
Gala magaalada oo orda oo maxay tolay dadka maxay tolay.
Sunduse, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso walaal. Dadkani ma kala jecle. Waxaa dul istaagtaa taariikhda hooyadeed, taariikhda ay kusoo kortay, dhilaynimada iyo dameer inuu dhalay naagtan oo qof caadi dhalin, dameer iyo naagina iska dhaleen, inay weligeed dawarsanaysay, inay intir aan laga jarin ee ay Liibiya markay timid la qalay oo laga jaray geedkii ragga, in maaragtay hooyadeed ay dawarsato, in burundiga hooyadeed dhabo, in isagu dhila iyo inay qaniisada soo korisay, in la odhan jiray ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaya magacii Boosaaso looga yaqaanay, ina Sareeda Dhilo. Taariikhdooda dul istaag walaal, iyo waxay kusoo koreen iyo guryahay ka yimaadeen iyo dadka dhaqanka dadkoodu leeyahay iyo waxaasoo dhan soo qof ku soco.
Waxaanu leenahay Rashka horta habar waxaa dhashay habar xunoo urayso oo qasiisadaba dhashay, way qabsan lahayd inankeeda, way la hadli lahayd oo way u talin. Rashka wuxuu horta yaa daawaday Rashka inuu calaftoon ahaan jiray oo uu ku jiri jiray meelaha calaf maxay talay muxuu ahaa meeshii gabadhii magaceedi muxuu ahaa? Magaceedi soo sheega. Gabadhii maxay tala qaban jirtay, calaftoonka qaban jirtay, magaceedii soo sheega. Halkaasaa laga soo helay isagoo naag ka raadinaya oo lagu leeyahay, "Walaal, adiga macal hadalkaagu naag kuu jiri maayo."
Ha.
Yes, halkaasuu geli jiray, halkaasuu tegi jiray, habeen kasta naag buu raadin jiray. Tii aragtaa way ka carari, tii aragtaa way ka carari jirtay. Hadda kaamarada fur baa lagu dhaha, kaamarada markuu furo saa waa naf maxay talo qaaca qabta, naf qaaca qabta oo waxaan ku idhi tiim bay qabtaa oo waxaan kugu idhi aad moodo, waxaan kugu idhi in maxay tolay saxarii Liibiya, waxaan kugu idhi naftu kaga soo baxday oo waxaan kugu idhi qomboobtay ayaa kaamarada furata. Saa naa kastoo aragta way ka carartaa, hayaa iga kaxeeyey. Soo markaa ninkiiba maxay tolay style halkaa ka arkay Garbaweyne, wuxuu idhi, "Alleele Cismaan Garbaweyne daba macaana wuu leeyahay, inaad maxay ahayd tolay dabadaa yare macaana aad iska tutuujisee, bal maxay ahayd tolay meed xaggaaba ka wareegtay haddii naagi ku diideen." Halkaas heerkaasaa ku bahdilkii lagu bahdilay ee calaftan lagu bahdilay baa kuu geeyay inaad nin raga dabada ka dhibto ood nin raga dabada ka fuusho adigoo nin raga. Waxaanu leenahay habartii sareeda ku dhashay, hooyada ahayd ee qaxaabada ahayd naga kaa qabsan weyday ee waxaad samaynaysa xitaa ka hadli weyday, odhan weyday inankaygii maxay talay wuu iga maaragta wuxuu iga noqday saani buu iga noqday, xitaa wayna odhan weyday, waynoo quuri weyday, annagoo ummad Soomaaliyeed bayna odhan weyday maxay talay inankayga waa saani, waan u taagaya maaro waaye Soomaaliyey, bal maxay talay ila taliya, maxaan sameeyaa? Xitaa tala hadday nagu soo darsan lahayd, talana weydiin lahayd, wuxuun baan kula talin lahayn oo talun baan siin lahayn. Waxaanu leenahay habartii Sareedo, Sareeday habeenkaad kaa dhalaysay waxay ahayd inaad maxay talo iska seexatahayd waxaaga intaad habeenkaa furanaysa, waayo dee qof hagaagsan oo naf lamaad dhalina, waxaad dhashay maxay talo tiirkii magaalada dhashay oo waxaan kugu uri wixii la doono laga samaysanayo. Dabadii baa laga samaystay oo dabadii baa laga dalooliyey. Maxaa laga idhahdaa wax laga samaysto kale in hooyadii la caayo, in aabihii la caayo, in wax walba lagu sameeyo, in wax walba la yidhaahdo. Heer waxaa la maraya la yidhahdo nigiskii hoosta ku jiray. Hadda yaa nigiskii maxay talay lagu xidhi jiray, in sarabadii ninka ku taalay lagu xidhi jiray ayaa lagu yidhi, "Kaalay noo maydh walaal, waad ku qasbantay, sankaa kuu daloolaa," lagu yidhi, "mana ka hadli kartid," baa layidhi. Habaray inankaagii baad maxay tolay maarayn kari la'daad naga ceshan laad, adiga laftigaaga habar qasiisada baad tahay.
Walaalayaal, ina Sareeda Dhillaba horta la odhan jiray markuu Boosaaso joogay uu baalashlaha ahaa, ina Sareeda Dhillaa la odhan jiray walaal, Rashka Dhuusaaye. Ina Sareeda Dhillo magaciisa caadiga ee Boosaaso dhan looga yaqaano waa ina Sareeda Dhillo. Hooyadii Dhillo dhilla dhashay oo garaabaysatahayd, Cismaan baa inoo sheegay in hooyadii garaabada guri jirtay, inay kaalaxad ahayd. Haddana filim bay isu seexinaysaa, wax allaala waxay qabta ma leh, lacagtan iyadaa qaadanaysa. Sareeda Dhillo, ina Sareeda Dhillu ahaa kow. Haye, waa la kaxeeyey odaygii lagu sheegay miskiinkaa, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiya, markuu dhintay waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey bahashi baa la geeyey, Kambaalaa la geeyey, Ugandhaa la geeyey, Kambaala magaalo madaxda iskuul baraa la yiri. Daba dhiibashadii buu bilaabay ina Sareeda Dhilo. Ina Sareeda Dhilo weligii inas magaciisa caadiga ah, namekiisa caadiga ah, nicknameka uu leeyahay waa ina Sareeda Dhilo, waa magaca caadiga lagu yaqaano magaalada Boosaaso. Ina Sareeda Dhilo wuxuu ka bilaabay dabada inuu u dhiibto nimankii ahaa addoomayda ahaa ee joogay magaalada Uganda, wadanka Uganda, magaalada Kambaala ayuu fitada u dhiibanay. Wuu saaqiday, buundooyinka hoostooda seexday. Kadibna sidiisaa loo ogaa ninkii wuuba soo tahriibay ina Sareeda Dhilo.
Ina Sareeda Dhilo Liibiyuu yimid, Carabtii oo sidii ugu dhiibtay futadii, isagoo futadu ay bohol tahay. Ina Sareeda Dhilo ayaa guri loo iibiyey saddex qol ah, waa laga soo saaray. Leelama ogeyn inuu khaniis yahay, waa laga soo saaray. Yurub buu yimid, Germany buu yimid, halkiibuu ka taraaraxay. Albaaniyaan buu horey ugu galay. Ina Sareeda Dhilo, Ina Sareeda Dhilo halkaasuu galay. Gelina xashiishkuu cabaya, gelin ninkaasaa dhabaya. Ina Sareeda Dhilo waaba laga samrayba. Magaciisa caadiga, nin neemkiisa naanaysta waa Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusay, Qanjay magacaasuu lahaa. Nin wax isku falaya, guri fiican kusoo koray, reer caadii dhalay, waalid caadii dhalay, isku xishoonaya ayaa Cismaan Garboone balindhahaday indhahaday gorofta ah, guumays geed saaran baad moodaa, labeebkan labeebka kale uusan jirin ee dameerka iyo habartu iska dhaleen ayuu hoos fadhiistay. Qoraxan saaka ah gurigiibuu hagaajinaya, unsigiibuu shidayaa, weelkiibuu xalayaa, dharku iska gahabu dhaqaya, because Cismaan Garba Weyne qaniiskan dameerka iyo habartu iska dhaleen ayaa lacag uga soo urinaya reerhiisi. Wuxuu ku noolyahay keliya lacagtaa la ururinaya ee tuugsiga. Margelin waa la ooyaya, hililiq hililiq hililiq, gelin waa la isfaraynaya, gelin sawiraa lasoo qaadanaya. Ina Sareeda Dhilo intaasu ku noolyahay. Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaye, hadda gurigiibuu hagaajinaya. Ina Sareeda Dhilo hadda gurigiibuu hagaajinaya. Soomaalinimada qaado, majeerteennimada qaado. Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaye, hadda gurigiibuu hagaajinaya. Wuxuu usoo tahriibay Ina Sareeda Dhilo inuu Cismaan Garba Weyne futada ka fuulo, guriga u hagaajiyo, dharka dhaqo, weelka dhaqo. Haddii kale Cismaan lacag siin maayo. Khamradii iyo daroogadii iyo alkoolad wuxuu ku gato la siin maayo. Ina Sareeda Dhilo, Ina Sareeda Dhilo nolol maleeyahay? Maya. Markuu soconayo labadii ma dhaqaaq karo, labadii sinood baa kala wareegay. Ina Sareeda Dhilo, Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaye, waa idinka arkay, dhaq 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 dhaq, uunsi buu shidaya. Xaggaad ku aragtay nin uunsi shida? No, Rashka Balaq. Ina Sareeda Dhilo, ragga khaniisiinta ah ee weliba la qabo ayaa uunsiga shidoo guryaha hagaajiya. Idinka arkay nimanka ninka ku haysta kama xishoodaan walaal. YouTube-ka saa u tuban yihiin, iyagoo ninkii cuntadii u karinaya, iyagoo ninkii afka ka shaqeeya, iyagoo guriga hagaajinaya. Hadda waqti xaadirkan Ina Sareeda Dhilo, Ina Sareeda Dhilo hadda gurigiibu hagaajinaya, uunsi buu shidaya. Hadduu nin yahay, maxaa uun shidista baray? Cismaanna wuxuu yidhi, soo dawarso. Walaa hadduu isfareeyo, walaa hadduu cirka cagaha u taago, wal isaga lacagunbaa u daran. Ina Sareeda Dhilo, Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaye, waa boo ku taala dadkii yaqaanay iyo dadka uu sheeganayo. Odayga miskiinka ee dhintay uu sheeganayo, dhilaynimadii hooyadiis caadada ku ahayd ayuu meesha la galay. Ina Sareeda Dhilo, Cismaan baa sheegay. Ina Sareeda Dhilo nin ma aha, ma nin baa weel xala? Gurigiiba uun suu shidaya, burbur burbur burbur, gurigiibu hagaajinaya, dharkiibuu dhaqaya, halkanuu Cismaan futada ka leefaya, halkanaa la foorarinaya. Ina Sareeda Dhilo, Ina Sareeda Dhilo, Ina Sareeda Dhilo waa an other level wey. Ina Sareeda Dhilo waa qaniis, qaniis weeye, qaniis kale uusan jirno, nadar ah. Ina Sareeda Dhilo hadduuna qaniis ahayn walaala, Cismaanka indhihiisa aad aragto cunto waa lagu shuban karaa, sooriya caana inta indhihiisa lagu shubto. Cismaan waa oday gaboobay wey walaala. Cismaan Garbaweyn ayaa lagu cuni karaa indhaha weyn kara gorofka yo insirin walaala. Mehelkani Cismaan Garbaweyne hadda lagu Cismaan Garbaweyne walaala waa qaniis, waa nin walaale. Noloshiisa wuu dawarsanay intuu adduunka ku noolaa, tuugsigu caadadiisa ahayd, shaqo kale ma yaqaan. Waa jilaa, waa jilooya, ha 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 ha, waa jilooya, waa oynooya, ha. Hooyadiina waa dhilo walaale, Burundida isu dhaaftay, isagana dameer baaba ka dhalay, qof caadi xitaa kama dhalin. Cismaan Garbaweyne muxuu ahaa? Cismaan mayaa la guursaday? Noloshii Cismaan lama guursan. Cismaan noloshii lama guursan, adduunka intuu ku nool lama guursan. 8 bilood maalintuu jirayba habartii dhashay ee kaalaxadahayd way tuurtay. Markay aragtay labadii alaabood oo isgarab yaalla way naxday. Ilaan dameer xawayaan haddaad u dhigato walaale, xawayaan markaad u dhigato qof caadiya ma dhalaysa walaale, bahal baad dhalaysaa. Xawayaanba waa naagta dameer isku fadhiisisay hooyadii Cismaan, dameer bay u dhigatay, dameer. Markaasay nin wadaadoo miskiina saartay, tiraada iga dhalay. Wadaadkii ma dhalin buu yiri, wuu cararay. Soo maartay inay bini aadan ba u ekanay, dameer u eg tahay. Dameer baa walaala dhalay. Kadib way tuurtay, markay labeebnimada aragtay way tuurtay. Waxa uu niman sheeganaya ma guursadeen? Maya. Nin waliba markuu intuu raaco uu arko waxaan isgarab yaalla, qoorihii ragga iyo bahalkii dumarku isgarab yaalla, way cararayeen rag walaal, way cararayeen. Liibiyuu yimid, dabadiisu kusoo gudbay, dabada raggii la seexday baa la keenay oon annaga haynaa, wiilashii la seexday baan haynaa ee cararay ee yaabay markuu nin kusoo baxay, balindhaha day kusoo kacay gumayskeed saaran walaal. Kadibna waxaa dhakhtar bay u tagtay Jarmalka. 7 beri markay joogto waa la qalay walaal, guski baa laga jaray, xiniyo way ku jiraan walaal, laba xiniyood oo waaweyn. Waxaa le meel adag bay haystaan, ma taaban karnaa le, ma taaban karno. Kadibna.
Markii la qalay waa kaad arkayseen geedka cawrada dumarka, cambarka dumarkaa la baryay, saasuu egyahay, halkaa dhiiggaa ka yimaada, halkaasaasuu egtay, halkaa waxbaa laga jaray. Geedkii dumarka, geedkay ku baran lahayd baa la keenay. Way istijaabinayaa, naag baanahay, halka markuu sida naag baanahay, xagga ujeesa naag baanahay, dumar baanahay. Dumar matid walaal, labeeb baa tahay, qaniisna waa tahay, labeebna waa tahay, weligaana laguma guursan. Ka kula noolo walaale, waa nin waad ogtahay walaale, in la qabo waad ogtahay. Wiilka Albaaniyaanka horey u qabay, haddana saddexdiina maca Albaaniyaanka iyo labadoodaba lacagtay cunayaan waa ta adigu aad dawarsanayso. Habeen iyo maalin waad ooyeysaa, hiq hiq. Gift galleryga ku qarxiya, qarxiya gift galleryga walaalayaal, hiq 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 hiq. Mar waad ooyeysaa, mar waad isfaraynaysaa, habeenkii oo dhan waad siigeynaysaa. Wax nolol miyaa leedahay? Natin nolol ma leedahay. Uur miyaa leedahay? Maya. Dhiig miyuu kugu dhacaa? Maya. Dhiigga kaa yimaada muxuu yahay? Waa dhiigga hormoonka, daawada hormoonka dumarka markii lagu siiyey baa wax dhiigu eg oo wasakhu kaa yimaada. Cismaan, nin baa tahay, uur ma lihid. Alla dadkii dhihi jiray labeeb, uuraan leeyahay, uuraan leeyahay, ma istaagi karo, uuraan leeyahay, ma fadhisan karo, uuraan leeyahay, gacanta xanuunsa, uuraan leeyahay, cuntada ma cunay, uuraan leeyahay. $300 baad gabar yar kaga soo gatay kaadi. Hooyadaana waa qaniisad, adna qaniis baa tahay. Ina Sareeda Dhilo, nicknamekiisu waa Ina Sareeda Dhilo, waa Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaya. Ina Sareeda Dhilaa la yiraahdaa. Waa inaad magaca ugu wacdaan Dhuusaaya keliya ugu wacaysaan. Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaye waa magaciisa caadiga. Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaye, Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaye. Ha u kala reebniya Cismaan Garba Weyne. Dameer iyo waxaa iska dhalay naag. Habartu dameer ba u dhigata walaal, dameer bay tababarato u joogi jirta hore dhan laga yaqaana. Ku socda Ina Sareeda Dhilo, Rashka Dhuusaaye.
Yaa waa u jeediin hadda reerkii ayaga ahay, ninkii la dhahaya Yalaxow aadaada hooyooyinka caacaayo, waa ninka oo Birmingham meel la dhaho maqaayada dadka dhansanka ay ka qabsadaan, inta qamri iyo xashiish isku soo daldalo. Dadka maqaayadaha markay galaan waxaa la dhaha alla makiya hooyadaa daa. Hadda isagiyaa qol u soo furay, waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay gabadheena wixii gadaal Cismaan wixii gadaal looga mari lahay soo dira, Cismaan wixii gadaal looga mari lahay diyaarad kusoo dhufta. Maalmahan dhan maxaa la dhahaye, ninkii sagaarada ahay maalmahan dhan waa xanaaqsanay. Wuxuu yiri waryaa shaqana waa iga soo dejisay maalmahan, aawa qulux quluxdi. Maanta waa oynay, wax walba waa jilaa, waa jilaa, waa jilaa iyo oohintii wax walba waa ku heli weyse. Hadda oohin beena, oohintii waa ku heli weyse, dadkiyaa nacay. Hadda maray waxaa jiro shaydaamada iyo malcuunka iyo balaayada ay uunsiye u shidi jireen oo 30,000 ay fiirsan jirtay libaaxadaha, dhaa bam bam libaaxa lagu siin jiraa jirta. Hadda Ilaahay caro Ilaaha ku socota, hadda harsanna ku dhacda, hadegina ku dhacda, waa oynay maanta dhan, waa meelay qabsatay la'da. Haye Yalaxow, Yalaxow, adiga iyo adiga in adeerkay hebelow aa ii tahay cimaamadka. Markaasuu ka faa'iidaysana, advantage uu ka qaadana. Islaantii Cismaan, islaantii ex Cismaan, islaantii lugaha dhiiqada lahayd kaale alale meeshayda iisoo kor. Sharafo dhimatay, sharafo dhimatay. Waa hadda meeshii naagtan in lagugu sawiro iska daaye, ninkan Cismaan Garbaweyne ex iska daa lagugu sawiree, aad laga carari lahay nimankii hore oo sharafta lahay, old is gold, sharafta lahay. Waxaan oo kale hadday arkaan waxay dhihi jireen acuudu billahi min shaitaan rajiim, yaa nagula sawiran wax le. Waxaa hadda soo baxay dhaqan xun oo nin iyo naag waxay yihiin la kala garanayn, oo xushmadii, sharaftii, diintii, qabkii ma arkino, wanaaggii iyo qabkii waa dhammaaday. Khalaas, waaba lagu faana kaale fiyuuska Cabdulaahiba fiyuus oo kugu hele, Cabdulaahi Diifle fiyuus oo kugu hele maana. Markaasoo oday waalan oo xashiish cabo oo yalaxoldho inta aaminte oo wuxuu iska dhigaa wax ayada la jiro iska dhigaa, waa been dadkii ku dira. Tan waa uuman lahay oo dhihi lahay acuudu billah, Ilaahay oo nagula sawirin. Fiiri, at least waxay leeyihiin waxaan la fiiri, at least waxay leeyihiin cud baa ku salaamay. Fiiri hadduu ka naxaayo kan hadda oo maxaa la dhahay dhabar yare Qanjey, Qanjey iyo ninkan Yalaxu hadda maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Dantiisau ka dhex fiirinaya, ka waran, dantiisau ka dhex fiirinaya, waa doqon wallaahi. Birmingham, xaafadda Birmingham waxaa lagu leeyahay sankaa laga qabsada, alla kii meeshuu fadhiyaa maanta iigada, maanta waxyaro waxay qada iiga dhiibaya xashiishka iyo qadada iskuma helaaye oo leeyahay hal dhah. Fiiri, maanta dhan wuu caytamaa, warta hooyo cayna, maanta dhan wuu caytamaa. Waa aragti Yalaxow, ya Yalaxow, waa aragtay dadka soo hahaa caynays, waa loo shidaa, waa loo shidaa, nabad iyo jaceyl waa loo shidaa, igu hadlay. Marka ninkan wanaag oo ayada ka raba ma aha, waa shimbirba shimbir, waa danaysa isaga oo ku danaysanaa. Fiiri meeshuu ka fikiraya Cabdulaahiba in adeer kursiga nimanka waa Way isilmaamtay xataa, way ogtahay nin waay. Meeshay tageen kursiga isboortigoo nimankay ay soo gadatay sio jeekalkoosa jeekalkoosa. Marka waxaa jira something is wrong. Kursiga nimankay soo gadatay, meeshay soo dhigatay, waxay ku leedahay way isla joogaan. Yalaxow wuxuu ku leeyahay Cabdulla dadkii ku diraa jambal uu dhigaa. Fiiri inay masiibe iyo iskiifo tahay. Dadkii isku diraa qolada ay ka dhalatay qabiil. Fiiri, kuwan qabiil ma matalaan. Dad sharaf leh oo dukado oo salaad dukado oo iimaan Ilaahay siiye oo kaal iska arag oo wanaagsan. Fiiri, badda waxaa layidhi hal malaaya qurmisa. Waxaa waaye qof xun qabiil ma matasho. Labadooda qabiil ma matalaan. Ninkan qabiil ma matalo, laakiin ninkan Yalaxow la dhaha hadda iyaantan wuxuu u hayaa maarkino waxaa la dhahaa calanka Cismaan Garbweyne, ex Cismaan Garbweyne istaahil. Hadda wuxuu dhahaa qolkayga imo, waxaan la tartamaa Cabdullaahi. Fiiri, ma ka naxaa? May. Shaqadii saqajaanimada waxa ay samaynaysa muu ka naxaa? May. Wanaag muu u wadaa? May. Dantiisuu ka dhex arka bes. Qof kasta dantiisa. Ubos wuxuu yidhi annaga maxay ahayd? Iisoo qora, afkayga ma qaban kare. Annaga waxayna annagay noo tahay, dad bay leedahay yidhi. Fiiri, anigu markaan waxa shidaa waxay ayada afkeeda ka dhahda waa, laakiin ma raba inaan waxay tiri. Wuxuu yidhi Ubos waa caddeystay, waxaasba daday leedahay, annagana waxeena annagaa ku rabna uu yidhi. Wax yaab la adduunka ka dhacay. Ubos